Waxa aniga ugu muhiimsan oo meesha maanta aan aad uga helay wuxuu ahaa shimbiraha qayladooda.
Oo ah beer aad u qurux badan, hilib iyo nimco iyo baashaal aan ka dhargnay, alxamdulilah.
Waxaa waaye doog indhaha iyo maskaxda buu u fiican yahay aan lahay meesha, maasha Allah, maanta.
Everything was good, maasha Allah. Hadday noqoto cuntadii, hadday noqoto jawiga iyo vibe-ka, kulaabashay leedahay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meeshan qurux badan aad aragtaan ee runtii fadhigan quruxda badan leh waxaa la yidhaahdaa Fiesta Farm. Runtii waa meel aad u qurux badan, waa meel ku habboon dadka kugu qaaliga inaad waqti kula qaadato, qoyskaaga, asxaabtaada, ehelkaaga iyo qof kasta oo aad is leedahay runtii meel aad ku martiqaadaad u baahan tahay. Run ahaantii halkani waa meesha ku habboon inaad waqtina ku qaadato.
Waxaan maanta aad iyo aad waqti fiican ugu qaadanay Fiesta Farm oo ah beer aad u qurux badan, hilib iyo nimco iyo baashaal aan ka dhargnay, alxamdulilah. Dee saaxiibkii Cabdalla Kanacna waa kaga mahad celinaynaa. Idinkan waxaa leenahay soo dhawaada meeshaan, soo booqda. Waa meel qurux badan oo dee calooshana waa dhargeysaa, cunto quality leh na cuneysaan, nature-kana waa ku raaxaysanaysaa. Marka falyatafadal mashkuura.
Nimcadan maanta, alxamdulilah, marka hore eebaa mahad iska leh. Kanaac iyo Siciid fadhiyaa tartamaaye. Tartankana waxaa ku guulaystay mise hadhow sheegaa? Okay, hadhow waa sheegaysaa, laakiin labadooda maanta mid baa ku dhacay imtixaanka. Marka idinka kule iska garta. Utama, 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 caadi ma Utama firi.
Dhinacayga waa move fiicana ka jiri.
Kaamarada asagaa duubaayo, waa in laga qaadaa, la wareystaa.
Maye, maye.
Ah, oh.
Wareeji, wareeji.
Waxay ahayd runtii maalin aad u qurux badan oo aan ku qaadanay beertan aa ujeediin oo aadka u quruxda badan ee Fiesta Farm. Waa markii ugu horeysay runtii waxaa cunay qado aan inaba caadi ahayn, hadday noqoto hilibkii iyo bariiskii iyo cunadii oo dhan. Marka aada ugu faraxsanahay, everything was good, maasha Allah, hadday noqoto cuntadii, hadday noqoto jawiga iyo vibe-ka. Sidoo kaleete dadka aad jeceshahay markaa la joogtidna way kasii fiican tahay, jawiga wuu kasii fiican yahay. Marka aada ugu faraxsanahay, waxaan rajeynaa marar kale inaa halkaan soo booqan doono insha Allah. Kulaabashay leedahay.
Wallaahi maasha Allah, jawi qurux badan, meel qurux badan, waqti fiican, maasha Allah, meel cagaaran. Waxaa waaye doog indhaha iyo maskaxda buu u fiican yahay aan lahay meesha, maasha Allah. Maanta maskaxda way inoogu degtay, meel qurux badan waaye aad iyo aad. Wallaahi maasha Allah, wax walba meeshaan way qurux badnaayeen, maasha Allah, cunto macaan, kaaliska arag yaa.
Thank you. My name is Alan Jumba. I'm a worker from Fiesta Farm. Fiesta Farm is a good place to enjoy. You can come with your kid, with your families. You are all welcome in Fiesta Farm. Our food is very delicious, and I hope you always you will enjoy our food.
Meesha dhaxan iyo roob baa nagu helay, marka waa kasii soconnaa hadda, alxamdulilah. Ilaa gabalku ka dhacay xaggan fadhinay duurkaas. Haddana waa sii caraabaynaa, alxamdulilah. Cabdalla Kaneec, waa mahadsan tahay, waqti fiicana maanta wada qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan mar kale soo laabanno oo keliya dee jimcaha iyo ciidda aan imaanin. Marmarka qaar meeshan waxaa waaye nafta u baahan. Waxa aniga ugu muhiimsan oo meesha maanta aan aad uga helay wuxuu ahaa shimbiraha qayladooda. Waa qaylada keliya oon dulqaadan karo, shimbirta qayladeeda.
Asxaabta sharafta leh, barnaamijkeenii Raaya ee vlogga ahaa ee maanta aan ku nimid beerta iyo maqaayadda aadka u qurux badan Fiesta Farm intaas ayuu noogu egyahay. Intaanu barnaamijkan mid lamid aanu ku qaban doono halkan iyo meel kale oo qurux badan, waxaan kaga tegayaa amaan laalaha. Sidaa aragtaan, dhaxan baa soo dhacday, goomasaaygaan ka wadanaa. Ciao.